Cabdi, markii labaad ayaa lagu doortay. Saakana waxa ay ahayd subaxii la isugu yimaaday xafladdii dhaarintaada iyo kasoo qaybgelitaanka markii labaad ee lagu doortay. Dareenkooga waa sidee ugu horreyntii?
Alxamdulilah, Maxamuud, waa mahadsan tahay. Dareenkaygu waa caadi. Waa markii labaad oo aan inaugurationka ama dhaarta iyo kala qaybinta, maxaa la lahaa, guddiyada magaalada aan maray, so experience aan u lahaa, marka wax isbedela ma jiro.
Gartay. Doorashadii ugu dambeysay ka waran qaabkeeda iyo siday ahayd?
Doorashadu way fiicneed oo waxay ahayd doorasho adag. Waxaa jiray isbedel weyn iyo dabaylo siyaasadeed oo magaalada iyo dalkaba ka socday. Magaalada hadda saa la socotid, anagu waxaan taageernay markii doorashada lagu jiray ninka haddeer noqday duqa magaalada, Jacob Frey, oo markaasi la dhahayay ma soo bixi karo ama waxay ahayd, maxaa la, wax dhib badan inaad taageertid. Doorashadu doorasho waxay ahayd adag, waayo ilaa iyo 10 qof oo xilal hayo ayaa naga soo horjeestay markii aan Jacob taageernay. Waxaa jirtoo kale isbedel oo magaalada ka jiray oo Soomaalidu iyo dadkan East Africaanka iyo immigrantka ah kaalinta ay ku yeelan karaan magaaladan. Marka anagu alxamdulilah waa kusoo laabanay. Waxaan u mahadcelinayaa shacabweynaha East Africaanka oo ahaa lafdhabarkii doorashada aan ku raynay.
Gartay. Dad badan waxay u arkeen markii aad taageertay Jacob Frey oo aan waxba haysan, markaas aadna ka leexatay maayaradii iyadu intaasoo sano soo joogtay meesha, inaad qar ka dhacday. Wayna yaabanaayeen, waxay islahaayeen hadda ayuu allaylehe in aan la dooranin ugu dhow yahay, maadaama uu doortay ama uu soo taageeray oo soo garab istaagay qof aan jagada aan haysanin oo qofkii haystay jagada uu ka leexday. See go-aankaas u qaadatay?
Go-aanku wuxuu ahaa, markastaba waxaa fiirinayay waxa muhiimadda u ah mujtamacani waa ka dhashtay. Waxaan ku cabiraa siyaasad kaste oo anigu aan tilaabo kasta oo aan qaado faa'iidada ay u leedahay ama dhibaatada ay u keeni karto dadka aan ka dhashay oo ah Soomaalida iyo East Africaanka iyo Muslimiintaba. Marka anagu waxaan u arkaynay Jacob inuu noqonayo qof aan la shaqey karno, qof aan la soo shaqeeyey, saaxiib dhow oo dhinaca communitygan waan ka tirsanahay. Markaan markaas babar dhignay marka faa'iidada iyo dhibaatada, waxaan aragnay inuu Jacob ahaa, waxaan aragnay inuu Jacob noqonayo qofka ugu muhiimsan. Taasaana nagu kaliftay in asaga taageerno oo aan wax kasta oo aan garab dhigno.
Cabdi, dad badan waxay isweydiinayaan doorashadii xilligii ay socotay ballamihii aad qaaday sidee ku fulin doontaa?
Waxaa ku fuli doonaa biidni illahi alkariim dadaal iyo annagoo haddeer ah, maxay ahayd, xubnaha ugu awooda badan magaalada. Maanta markii haddeer la qaybinayay awoodaha magaalada, waxaan la wareegnay chairman aan ka noqday the Ways and Means Committee, oo haddii aan Af Soomaali ku turjuma ah wasaaradda dhaqaalaha. So dhaqaalaha magaalada Minneapolis iyo qaybinteeda iyo miisaaniyaddaba waxay hoos imaanaysaa xafiiskayga. Taas baa noo sahlayso inaan focuska saarno dadka danyarta oo laga tira badan yahay, ama hadday noqoto gurhaynta, ama hadday noqoto waxbarashada after schoolada, ama hadday noqoto activitiyada badan oo loo baahan yahay, ama hadday noqoto suuq ganacsi oo ayaka loo asaaso.
Meelaha dadka laga fiirsho waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha, dadkuna ay aada ugu xisaabtamaan economic development. Marka dhinacaas marka la eegayo, Cabdi, maxaa lagu doortaa isleedahay?
Maan horta waxaa la ii doortay dee waxaan ahay, waxaa ka mid ahay community oo haddeer soo jaan qaadayso, community cusub, xoog badan, hadday mideeyaan siyaasaddeedana awood badan ku yeelanayso gobolka Minnesota. Aniguna waxaan ka mid ahaa hormuudka mujtamaca Soomaaliyeed oo haddeer qurbaha ama diasporaha degan oo xilal saan oo kale la wareegay. Anigu waxaa la ii doortay marka waxaan aaminsanahay inaan ballanqaadyadii markii hore aan sameynay aan fulinay, haddeerna aan dadku mujtamacu ay aaminsan yihiin inuu Cabdi yahay qof ballanqaadyada uu sameeyo kasoo bixi karo. Haddana xirfad baan u leenahay 4 sano. Aniguna muhiimadayda waxay ahayd in aan la wareegno ilo dhaqaalaha ama committee awood leh inaan ka mid noqdo. Waxyaalaha kale o dhan micno really ma iilahan. Aniga waxaa muhiimadda waxaa weeye in dadkeenu ay arkaan in wax la qaban karo, wax loo tartami karo, la guuleysan karo, markaasna wax la qaba, wax la soo saari karo. Marka tan baa ahayd midii nagu kaliftay.
Dad badan oo ku farxayay doorashadaada hadda, qodobaday ugu farxayeen waxaa ka mid ahaa in moolkii Soomaalida ee aad ballan qaaday ee hawshiisa bilowday, meelsha fiican marayay, aad sii wadi doonto. Maxaa kaaga qorshaysan moolkaas?
Moolka wuxuu ka mid yahay qorshooyinka anagu aan ballan qaadnay oo ugu muhiimsan, waxaana rabnaa hadduu Ilaahay idmo inaan hirgelino. Laakiin moolku waa hal, maxay ahayd, ballanqaad. Ballanqaadka kale waxaa weeye inaan mujtamaceena ku dadaalno inay ka mid noqdaan Ka mid noqdaan dadka deegaanadan degan, ay noqdaan dad oo maxay ahayd ka faa'iideysan karo gobolkan quruxda badan oo lacagta badan oo aan degannahay. Marka waxaan u baahannahay in insha Allah biidn illahi alkariim aan ku dadaalno inaan kasoo saari karno waxyaalihii aan ballan qaadnay. Laakiin muhiimadda waxa weeye, fiiri, waa inaan dadaalnaa haddaan mujtamac nahay, waa inaan ku dadaalnaa inaan ka faa'iidaysano dalkaan aan degannahay, gaar ahaan gobolkaan aan degannahay oo gobol aad u qaniya.
Gartay. Qeybta hoosta aad imaanayso, mathalan marka saan oo kale lagu doorto iyo markii horeba, waxaa ka mid a qeybta booliiska magaaladani. Waxaa jirtay dhacdo wiil Soomaali ah ee communitygeena ka mid a in uu laga hadlayay oo toogtay gabar, sidaas daraaddeedna hawsheeda ay taagnayd. Waxaa la isleeyahay sida loola dhaqmay kayskaas wuxuu ahaa si ka duwan kuwii kale. Role intee la eg baad ka ciyaartay?
Horta taas waxay ahayd qof kastaba damiir buu leeyahay. Markaad aragtid shil dhacay oo magaaladan oo aada u foolxun baa waxaa annaka nagu kaliftay inaan ka hadalno in qofkaas shilka sida u dhacay in laga hadlo, laguna dadaalo in maxay ahayd qof kastaba uu helo xuquuqdii loogu talagalay, qofkii la dilayna inuu xuquuq helo iyo ehelkeeda, iyo qofkii dilka geystana in asaga laftigiisa maxkamad la mariyo. Laakiin qofkii oo maxkamad aan marin in la iska dacweeyo ama la iska maxay ahayd farta la iskaga fiiqo wax macquula ma ahan.
Ugu dambeyntii dadka tartamaya maxaa kula dardaarmi lahayd? Soomaali badan baa isoo sharaxday booska hadda banaanaanay, way tartamayeen, waxay doonayeen in la doorto. Maxaa kula dardaarmi lahayd?
Marka haddii laga hadlayo horta siyaasadda horaa haddeer ka bacdi, waxaa loo baahan yahay inaan ka barano waxyaalihii dhacay oo aan waayo aragnimo ka helno wixii haddeer aan soo dhaafnay. Kala qaybsanaan iyo isqaqabsi horta micna ma leh. Waxaana habboon qofka Soomaaliga, dadka Soomaalida inay taageeraan qofka ugu dadaalka badan, ugu kartida badan, haddii xataa qofkaas uusan qof aad jeceshahay, laakiin in la fiiriyo dadaal iyo karti. Waxaan u rajaynayaa in haddeer meesha 62A la dhaho kale inuu qof Soomaaliya ka soo baxo biidn illahi alkariim.
Mahadsanid, Allah kula garab galo.